Haddii ictiraaf oo dad odayaala ayaa waxay yidhahaan carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha ii dhasha isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa. Dariiqyada magaalada iyo duruqda iyo magaalooyinka waxaan u bixinaynaa, magaalooyinka Yahuuddaan u bixinaynaa. War bal halka la marayo eega hadda. Intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, ciro leh, war diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akriyin qofkaasi, faatixada ayuuna akriyin. Caqiidadii halkay martay? Diintii halkay martay? Maxaa keenay in calankii Yahuudda lagu dul sujuudo? Calankii Yahuudda waa Yahuud oo yani imise jeer baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaynaa Yahuudda dariiqeedii salaadda markaan tukanayno lagu farxayo. Ma waxay keenaysaa markaa in soohdimaha la dhaafo oo xarkaha la goosto? Waxaa la yidhi Soomaali baa shiraysaa la yidhi. Markaa reero badan baa isku imanayo, reer reerihii isku imanayay ka mid ee shir ka qaybgelayay ayaa waxaa la yidhi odayadii baa garhka soo wada xiirtay baa la yidhi. Iyagoo garhka soo wada xiirtay ayay yimaadeen. Markaas baa waxaa la yidhi, ree hebelow, miyaad garhkiinana daysataan shirkana ka qayb gashaan baa la yidhi. Maxaa labadan isku xidhay inaad garhmalayte iska soo wada dhigtaan oo garhkaad soo wada xiirtaan, maad shirkana timaadaan garhkana daysataan? Somalilanay iyo shacabow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas? Maxaa keenay in calankii Yahuudda lagu dul sujuudo? Calankii Yahuudda waa Yahuud oo yani imise jeer baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaynaa Yahuudda dariiqeedii salaadda markaan tukanayno. Salaaddii baan ka tegaynaa. Miyaanad suurat lfaatixa akhriin? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim, kuwa loo cadhooday waa Yahuud, kuwa lumay waa Nasaaro weeye. Waa tafsiirka ay culimmadu isku raacsan yihin wey. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi cid arrintaa khilaaftay ma garanayo, in kuwa loo cadhooday loo jeeda Yahuud, kuwa lumayna loo jeeda Nasaaro. Cid tafsiirkaa isku khilaaftay ma garanaya buu. Faatixada maxaa layno, maxaa suurat lfaatixa oo ragcad kasta akhriyayno, ragcad kasta shanta salaadood aan tukanayno, 24-ka saac habeenkii iyo maalintii aan tukanayno, ragcad kasta oo ka mid a waa rukni qiraa'at lfaatixa. War kuwii aan lahayn Ilaahow nagu hanuuni kuwii aad u nicmaysay jidkoodii oo ah min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, oo aanan ahayn Ilaahow kuwa aad u cadhootay iyo kuwa baadiyoobay oo Yahuud iyo Nasaara, Ilaahw kuwaa naga badbaadi. War kuwii aan sidaa lahayn, miyaad isleedihiin qof muslima oo kalimatu tawxiid qiraya ayaa waxaasoo kala samay oo calanu sujuudi oo ooyi oo odhan Yahuuddu waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, ciro leh, war diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akriyin qofkaasi, faatixada ayuuna akriyin. Caqiidadii halkay martay? Diintii halkay martay? Salaadu iminka markuu tukanayo o dhan ihdina siraat almustaqiim. Haye, yahuudiga u ooyay away? Haye, anigu ictiraafkaan doonayo waan faraxsanaa une, jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Maxaa keenay calanka in waxa weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayno, hablo hablaan siinayna aan kusoo dhawaynayna Yahuud? Xadith walaa xaraj. Waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaya maaha. Waxaan leeyahay waxaa ka daran.
Dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurtayadaan u bixinaynaa, oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurtayadaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha i dhasha isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa. Dariiqyada magaalada iyo duruqda iyo magaalooyinka waxaan u bixinaynaa magaalooyinka Yahuuddaan u bixinaynaa. War bal halka la marayo eega hadda. Ta kale, waxay arrintani keentay khudlaan iyo hoojin iyo dullayn walaalaheenii muslimiinta ah ee Falastiin. Waa ihaana wey. War muuna Ilaahay leeyahin inama almu'minuuna ikhwa? Ahway walaalnimadii islaamka iyo diinta? Markaad qof walaalkaaya oo muslima gaal ku tacadiyey oo dulmiyey oo barakiciyey, 24-ka shaac waxaan ka sheekaynaa. Beri baa lana laayey, qoryaa lanala dhacay, diyaaradaa lanagu garaacay. War ummad barakacday. Nabigeennii wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Shalaa lay barakiciye baad lahaydna, dad baad iminka barakicinaysaa oo ad u gogol xaadhaysaa oo aad leedahay Falastiin qaxooda dadka dhulkooda laga qaxiyo ha ii yimaadaan, loo gacan haadinayaa. Itifaaqiyaadka iyo heshiisyada qarsoon ayayna ka mid tahay ee horey baa loogu dhawaaqay. Shalay baad lahayd waa lay barakiciyey, ummad baad barakicinaysaa. War maanad Ilahay laga qabsanayn? War aaway islaamnimadii nabigeennii? Bal dhegaysta, wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, almuslimu akhu lmuslim. Dhegaysta xadiidkaas: almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Almuslim akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, yuuna dulmin, oo inuu qofka muslima dulmiyo lama ogolo. Walaa yakhduluhu, mana hoojiyo. Hoojintaa ka daran bal idinku sheega. Bal dadka guryahoodii qabri looga dhigay oo waxa ka dhacaya aad og tihiin, oon shalay wax ururinaynay, shalay waxaan ururinaynay inaan idhaahno Yahuud baa walaalahaya ah iyo walaalahaya ah, oonu oyno oonu raqsino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Waxaan ku soo ururinayaa, war shacabow, ummadda Somaliland deganay, war Ilaahay ka baqoo diintiinna ilaashada. War waxa ugu qaalisanaan haysanaa waa diin. War diinteennaan ilaashanno, oon caqiidadeenna ilaashanno, oon dadnimadeenna ilaashanno. Innakaa wax isku yeelayna, Ilahay waxba ku yeeli mayno. Waxaan leeyahay dowladda, dowladay, ummadda idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddaas idinkayni saaran tahay. Ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo khayraadkeeda dushuu nii saaran yahay. Maalinta qiyaamana Ilahay waa ni weydiini. Waxaa ka dhacay ee dhacayana qaybteedaad ku leedihiin oo idinkaa dee sabab u ah. Maalinta qiyaamana qofka waa loo soo joojin doonaa. Qofka muslima ee gaaloobay ee gaalnimadiisa adigu aad sabab unu noqoto, wax keeni kara unaad sabab u noqoto, maalinta qiyaame waa la weydiin doonaa. Adoo qaawan, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, adoo qaawan oo cagaagan oo baare qaba si aad ku dhalataya mutullug ah baad Ilaahay sortaagi. Laa Trump baanan ku daba joogin, walaa Netanyahu baanan kula daba joogin, walaa cid kale aanan kula daba joogin. Ilaahay baa sortaagi oo Ilahay baa ku xisaabinaya, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan leeyahay culimada, waxaan leeyahay war culimo, Ilaahay ka baqa. Culimadu waa warathatul ambiyaa, siduu nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Diintuna waa mid. Diin la yidhaahdo Somaliland iyo diin la yidhaahdo Puntland iyo tu la yidhaahdo dowladda diinta federaalka anigu ma ogi. Diinta islaamku waa diin keliya wey. Waar maxaa waayey in culimada Soomaalidu duruuf ha kala lahaadaan? Duruufaa jira dabcan, duruuftu wax badan bay keenaysaa. Waar wax akhlaaq xumada iyo diin xumada iyo dhaqan xumada in la isku raaco oo la yidhaahdo waxaasi waa diin darro, caqiidadeennu dhaawacaya, akhlaaqdeennu luminaya, dadnimadeenna ayuu duminayaa, in la yidhaahdo oo intaa ay afku noqdaan, waar hal qodoboo la isku raaca ma jira miya? Waxaa meesha ka muuqanaysa culimadii inay noqdeen waa reero. Ka Somaliland ka hadlayna reer Somaliland buu hadlaya, ka Puntland joogina Waxaa ka muuqanaysa nuuca ka Soomaaliya joogana waa sidaas, afka dowladdu ku hadlaya. War Ilaah laga cabsado, Cumar culima. Ilahay baa ni weydiin doonaa, mas-uuliyad baa ni saaran, mas-uuliyad weyn ayaa ni saaran. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay, jumcihii horaan halkan kaga hadlay, intayna arrintani dhicin, arrintani intayna dhicin ee rabshadu halkan ay ka dhacaysay, khudbadaydii bay ku jirtay. Waxaa dadka iyo dalkaba sii kala fogeynaya dowladda federaalku qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay. Iyadaana dadka sii kala fogeysay. Dad caqli iyo cilmi aanan lahayn oo caqligooduba ay tahay iga celi iyo qabyaalad ayaa mas-uuliyad loo dhiibtay oo dadkii kala furaya, kala guraya, cuqdad iyo caloolxumo ku abuuraya. Waxaan leenahay waxa weeyaan collaytan iyo dagaal waxba kuma yimaadaan. War hoy, waxaan leeyahay inta ay wax dhow yihiin wadinka arkaayo waxa dhacaye, dagaal waxba qaban maayo, wax alla wax qabanaya ma jiro, dagaalna lagu kala guulaysan maayo. War inta hadhay, inta hadhay Soomaali, inta hadhay waad arkaysaan maanta wixii intaa diin la akhriyayay halka uu maanta maraya, waa idinka arkaye. War Soomaali isku soo jiididdeeda iyo isku keeniddeeda ka shaqeeya iyo wada hadalkeeda, inay wada hadlaan dadku, laakiin collaytan iyo dagaal waxba ku hayn maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sugo. Ilaahay diinteenna iyo caqiidadeenna iyo islaamnimadeeda Ilaahay noo sugo.